Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisadaha colaadeed ee ka taagan Awdal iyo Salal. Gudoomiyaha Awdal oo ku baaqay in deg deg loo joojiyo colaada ka taagan halkaasi. Ciidanka maamulka Somaliland oo amar lagu siiyey inay soo qabtaan qof kasta oo qori wata oo aan ka tirsanayn ciidanka maamulkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland oo wada qorshe ka dhana jabhadaha gobolada Awdal iyo Salal. Waxa kale oo aan idinla wadaagi doonaa, haddii Rabbi raalli uu ka noqdo, diyaarad militari oo Turkiga leeyahay oo maanta kasoo degtay magaalada Muqdisho. Haddaba diyaaraddaasi iyo waxyaabaha ay sido ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kale oo aad maqli doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka degay dalka Itoobiya. Haddaba waa maxay qorshaha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u aaday dalkaasi Itoobiya? Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalkii inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Xiisada colaadeed ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal ayaa weli sii xoogeysanaysa, iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, ololayaal nabadeed iyo sidoo kale tallaabooyin amni oo ay qaadeen mas-uuliyiinta maamulka Somaliland. Mas-uuliyiinta gobolka Awdal ayaa ku dhawaaqay amaro cusub oo la xiriira sugidda amniga, halka sidoo kale la sheegay in la bilaabay qorshe ballaaran oo lagu wiiqayo jabhadaha hubaysan ee ka jira deegaanadaasi. Muddooyinkii u dambeeyey gobolada Awdal iyo Salal waxaa ka jiray xiisado la xiriira khilaafyo beeleed iyo murano ku saabsan awood qaybsiga maamulka deegaanka iyo arrimo amni. Xiisadahaas ayaa mararka qaar isu bedelay iska hor imaadyo hubaysan oo sababay barakac, cabsi iyo hoosudhac ku yimid noloshii bulshada. Wararka laga helayo deegaanada qaar ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubaysan ay ku sugan yihiin buuraleyda iyo meelaha fogfog, kuwaas oo lagu eedeeyey inay carqaladaynayaan dadaalada nabadeed ee socda. Arrintan ayaa ku kaliftay maamulka Somaliland inuu kordhiyo dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo howlgallada lagu xakameynayo hubka sharci darrada ah. Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa shaaca ka qaaday in tallaabo adag laga qaaday dad lagu eedeeyey in ay diideen ka shaqeynta nabadda. Sida uu sheegay, qaar ka mid a dadkaas ayaa xabsiga la dhigay si loo xaqiijiyo xasiloonida gobolka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in maamulka gobolka uusan ogolaan doonin cid carqaladaynaysa dadaalada lagu doonayo nabad waarta. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale amar rasmi ah soo saaray oo dhigaya in aan gobolka lagu arki karin qof hub wata oo aan ka tirsanayn ciidamada rasmiga ah ee maamulkaasi. Amarkan ayaa lagu sheegay mid looga gol leeyahay in lagu xakameeyo hubka sharci darrada ah iyo in la yareeyo isku dhacyada beelaha. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa tilmaamay in hubka faraha badan ee ku jira gacanta shacabka uu yahay mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee colaadaha soo noqnoqda. Sidaas darteed, maamulka Somaliland ayaa sheegay inay bilaabi doonaan olole hubka dhigis ah, kaas oo la filayo inuu noqdo mid wejiyo badan leh. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab Cabdalla Sandheere, ayaa lagu soo waramayaa inuu wado qorshe ballaaran oo lagu wiiqayo jabhadaha ka jira gobolada Awdal iyo Salal. Qorshahan ayaa la sheegay inuu isugu jiro howlgallo ciidan oo lagu beegsanayo kooxaha hubaysan, wadahadallo nabadeed oo lala yeesho odayaasha iyo waxgaradka, dib u habeyn lagu sameeyo ciidamada deegaanka, barnaamijyo lagu dhiirigelinayo in maleeshiyaadka hubka ay dhigaan. Wasiirka ayaa dhowr jeer ku celceliyey in maamulka Somaliland uu mudnaan gaar ah siinayo nabadeynta gobolada galbeedka, isagoo tilmaamay in horumar iyo xasilooni ay ku xidhnaan doonaan nabadda deegaanka. Xiisadaha colaadeed ayaa si weyn u saameeyey nolosha shacabka ku nool deegaanada Awdal iyo Salal. Qoysas badan ayaa la sheegay inay ka barakaceen deegaanadoodii, halka ganacsigii iyo dhaqaalihii deegaanka uu hoos u dhacay. Ganacsatada iyo dadka rayidka ah ayaa ka cabanaya cabsi joogto ah oo la xiriirta isku dhacyada hubaysan. Sidoo kale waxaa yaraaday isu socodkii dadka iyo badeecadaha, taasoo si toosa u saameysay suuqyada iyo adeegyada bulshada. Hay-adaha samafalka iyo bulshada rayidka ayaa ka digaya in haddii colaadda ay sii socoto ay sababi karto xaalado bini-aadanimo oo adag, gaar ahaan haddii ay ku darsanto abaaro ama dhibaatooyin dhaqaale.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka bulshada ayaa door muhiima ka ciyaaraya dadaalada nabadeed ee socda. Qaar ka mid a odayaasha ayaa taageeray qorshaha nabadeynta, halka kuwo kale ay muujiyeen walaac ku saabsan sida loo fulinayo. Waxgaradka ayaa ku baaqaya in xal kasta lagu saleeyo wadahadal iyo is-afgarad si looga fogaado dagaal hor leh oo sababi kara khasaare naf iyo maalba leh. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in xaaladda Awdal iyo Salal ay tahay mid u baahan xal siyaasadeed iyo mid bulsho oo isku dhafan. Waxay sheegayaan in xoog kaliya aan lagu xallin karin mushkiladaha soo jireenka ah ee ka jira goboladaasi. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in maamulka Somaliland uu wajahayo caqabado adag, maadaama ay jiraan dareenno kala duwan oo ka dhex jira bulshada deegaanka. Si kastaba haatee, maamulka ayaa ku adkeysanaya in nabadda iyo amniga ay yihiin mudnaanta koowaad. Khubarada amniga ayaa sheegaya in mustaqbalka dhow ay suurtagal tahay inay kordhaan howlgallada amni, iyadoo la isku dayayo in si buuxda loo xakameeyo jabhadaha hubaysan. Dhinaca kale, haddii wadahadalada nabadeed ay miro dhalaan, waxaa la filayaa in xiisaddu ay hoos u dhacdo. Bulshada deegaanka ayaa rajeynaya in la helo xal waara oo horseeda nabad, horumar iyo wada noolaasho bulsho. Dhinaca kale, diyaarad militari oo ay leedahay dowladda Turkiga ayaa maanta ka degtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Diyaarad militari oo ah nuuca Airbus A400M Atlas, kana tirsan ciidamada cirka ee dalkaasi Turkiga, ayaa saakay ka degtay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradan oo kasoo kacday saldhigga cirka ee Kayseri ee dalkaasi Turkiga ayaa si nabad ah uga degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo aan si rasmi ah loo shaacin ujeedka safarkeeda. Wararka horudhaca ah ayaa tilmaamaya in imaashiyaha diyaaradan uu la xiriiro iskaashiga militari ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, kaas oo muddooyinkii dambe sii xoogeysanayay. Garoonka Kayseri ee dalkaasi Turkiga ayaa ah saldhig muhiim ah oo ay si weyn u adeegsadaan shirkadaha difaaca ee dalkaasi Turkiga, islamarkaana door ka qaata howlaha militari iyo kuwa saadka. Diyaaradan ayaa hore dhowr jeer u timid Muqdisho xilli iskaashiga amniga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga uu sii xoogeysanayo, iyadoo Ankara ay dhowaan Soomaaliya keentay diyaaradaha casriga ah ee dagaalka ee F-16. Sidoo kale, Turkiga ayaa Soomaaliya usoo diray saraakiil ka kala socday ciidamada cirka, badda iyo sidoo kale lugta, kuwaas oo door ka qaadanaya xoojinta wada shaqaynta militari ee labada dhinac. Ankara ayaa sidoo kale xoojisay joogitaankeeda militari ee Soomaaliya, iyadoo maraakiib casri ah ay ku sugan yihiin biyaha dalka Soomaaliya. Maraakiibtaasi ayaa la sheegay inay ka qayb qaadanayaan ilaalinta shidaalka lasoo saarayo, xeryaha la dhisayo iyo xarunta dayax gacmeedka ee haatan lagu howlan yahay. Si kastaba haatee, Turkiga ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka waday shaqooyin diyaarin ah gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay ka mid yihiin diyaarinta bakhaaro lagu kaydinayo diyaaradaha, qalabka dayactirka iyo sidoo kale joogitaanka khubaro ku howlan howlgelinta iyo taageerada farsamo. Waxaa la sheegayaa in keenista diyaaradaha dagaalka ay si dhow ula xiriirto qorshayaasha qodista shidaalka badda oo la filayo inay bilowdaan dabayaaqada sanadkan, iyo hindisaha kale ee dhismaha saldhig dayax gacmeed oo laga hirgelinayo waqooyiga Muqdisho. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteenii intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.